Asalaamu calaykum. Maanta waxaan sameysanaynaa buskud jarjar ama burkackac saa u taqaanaan. Halkan waxaa ii yaala alaabta ka sameysan lahaa oo ka kooban bur, sokor, subag, cusbo, baking, ukun iyo caano. Weelkan waxaa waaye weelka ku dhex qasi ku qasan lahaa. Cusbo ayaa kusoo shubtay qaada haafkeeda, dhanaanka intaa jeceshahay, macaanka intaa jeceshahay, haaf sokor ayaa kusoo shubay. Kadib subag ayaa kusoo shubay haaf subag ama saliidkaa jeceshahay ayaa ku shuban kartaa, jooskaada iska leh. Waxaan kusoo shubanayaa baking powder ayaa kusoo shubanayaa. Baking powderka lagama maarmaan waa haddaad sameysanaysid buskud jarjar. Waxaan kusoo shubanayaa 3 xabo oo ukun ah sidaa ujeedaan. Ukunta markaa kusoo shubay kadib, koobkii aan subaga ku isticmaala haddana caano kusoo shubtay, haaf caano ayaan kusoo shubtay saa ujeedaan. Marka inay isdhex gashaa la rabaa sokorta ay dhalaasho. Kadib markaa isdhex gelisid burkaaga tartiib tartiib inaa ugu shubatid ayaa lagaa doonayaa, sifo burka uusan kuuskuus kaga yeelanin. Halkan waxaa igu jiro waa ujeedaan burkii aan isticmaalaya waa 4 bakeeri, bakeeriga shaaha. Tartiib tartiib ayaa ugu soo shubanayaa, waa soo dhexgelinayaa. Saa ujeedaan waa kaas anigii qasaya. Mideeda kale kaamirada boobsiis ayaa ku furay, ma rabo inaa waqti badan idinka cuno. Tartiib waxaa rabaa waqti yar inaa yacni aan ku bixiyo si ay idinkana aada ugu faa'iidaan. Kadib waana qasayaa saa ujeedaan, weli waa qasoyaa burkaygii la isticmaaloyaa afartii bakeeri meesha iigu jirta. Hadda waa ujeedaan meelaa soo dhigaa 15 daqiiqo kadib waa kanaa. 4 gabal ayaa burkii u qeybiyey, gab ka mid ah ayaa soo qaadanaya mise jab ka mid ah waa fidinayaa. Ma la rabo inaad zaaid khafiif uga dhigtid, mana la rabo inaad zaaid buurbuur uga dhigtid. Buurbuur haddaa ka dhigtid dhexdu ceeriinka noqonaya. Marka khafiifna ha ka dhigin, buurbuurna ha ka dhigin, tartiibtaada iskaga fidso. Saa ujeedin waa kaas, waa fidiya, sidaan ayuu kusoo baxay. Hadda maxaa sugaysaan he inaa la jarjaro soomaa? Haddana waa kaas, sidaasaa u jarjaraysaa. Haddaa jeceshahay balbalaar waa balbalaarin kartaa, laakiin inkastoo yaryarka ugu fiican yahay sidaas ayaa u jarjaraysaa tartiibtaada. Marka waa kaas, weli waa aniga jarjaraya. Markii aan jarjaritaanka dhameeyana waan sii yaryareynayaa, idinka arki kartaan hadeerto. Hadda kii ugu dambeeyaa jiray. Hadda waa kaas, sidaas la rabaa inaa u jarjartid. Jooska adigaa iskale saa jecesha u jarjaran kartaa, laakiin muhiimadda waa inaa yaryareysid oona buurbuur ka dhigin si uu hadhowda ceeriinkaaga noqonin. Tartiibtaada sidaas ayaa u jarjaraysaa. Inta taqaana way taqaanaa, intaan kaleetana hadaa barato. Marka waa kaas, sidaas ayaa u jarjartay, meesha dhan aa ku saftay. Kan kaleetana wuu ii yaalaa anaa sameynayo. Hadda intii hore sii dubanaya sidaa ujeedaan. Saliidda marka hore kululeysanaysaan, kadib markii dambeetana dabka waa u gaabinaysaa. Dab meel dhexaad inuu ku karaa la rabaa. Tartiib qaadada sasle ugu walaaq maanta oo dhan. Kadib waa anigan ka bibixinayo. Hadda kuwa kale kusoo shubtay, waan ku walaaqayaa. Marka tartiibtiina meel kastoo joogtiin waa idin salaamayaa. Sidaan ayuu kusoo baxay, hadda waa soo dhameeyay. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum. Haddaa wax kala jeceshiin commentiga soo qora.